26 UN Security Council-ka fadhiisan doona waa Soomaaliya. Haddana adduunkii kale uu noo codeeyey, mas-uuliyad u meeshaas waana la aaminay. Xaggee wax ka dhiman yihiin? Soomaalidu inay is aaminto waayo. Waa in bridge-ka yarka oo qabyaaladda, qabiilku waa loo dhashaa, kaas mashaakil ma leh. Qof doortayna ma jiro qabiilku maaragtay uu ka dhashay. Hal qof oo doortay inta soo qortay foom buuxsanay ma jiro. Dalkaa tegaysid waa buuxsan kartaa, diyaaraddaa raacaysid waa dooran kartaa, gurigaa degaysid, baabuurkaa gadanaysid, kulli waa dooran kartaa. Laakiin waxaas ma dooran kartid. Waxaadan dooran karin inaan isku colaadinna maba ahanba, inaan isku dhibaatayna maaha. Soomaalidu marka iyadaa waxaa laga rabaa, adduunkii waana aaminay, region-kii aan ku noolayn, qaaraddii aan ku noolayn, adduun weynihii kalena waana aaminay. Hadda annaga marka ayaa xoogaa yar aaminaadeennii, aaminaaddiina way soo noqonaysaa mar haddii halkan akhyaartii kala duwaneedu hadda ay ka hadlaysay. Dee waxay muujinaysay Soomaaliya noocyadeedii oo is aaminto wada shaqaynaysa. Marka aad iyo aad baan meel fiican baan joognaa. Dalkana halkaasaa lagu wadaa runtii in mashaakilka na haysta wax laga qabto. Mashaakilka ugu weyn waa intii hadda xildhibaanadeenna ay sheegaysay, waa koox la soo diray, koox iska dhalatay maaha. Kooxihii kaleo dhan waa laga takhallusa. Syria waa la burburiyey, Ciraaq waa la burburiyey, waay Soomaali, Maali baa la burburiyey, Algeria kuwii joogay, kuwii meelaha kaleo dhan joogay waa hadda waa ebera laga dhigay, Nigeria waa la kuusay. Tan maxay 17 sano u gaartay oo u qaangaartay? Yaa ilaalsanaya? Yaa fangaraynaya? Yaa soo diraya? Yaa gadaal ka riixaya? Yaa markii guul la gaaray oo la jebiyey bannaanka soo istaagoo soo baxay oo guushaas inaysan sii socon ka shaqeeyey? MOU-ga goormuu ku soo aaday oo meesha Somaliland iyo Muuse iyo ay wada saxiixdeen? Somaliland ma wala dhihi karo, baarlamaan Somalilandna lama geyn, xukuumadda Somaliland ka dhisanna lama geyn MOU-gaas. MOU hal oday iska wato waay ayaa waxaa lagu soo aadiyey meeshaas. Progress-kii amniga, cunaqabatayntii la qaaday, wixii la qaaday waa kana taag. Shabaab dad baa iskale. Marka Shabaab baadi maahan arrintaas. Marka waa in qiraa'a akhrin kale inaan akhrino waayo oo indho kale lagu fiiriyo. Maxaa isku soo aadiyey? Ninkii Wiilwaal wuxuu yidhi saca naasa adaga. Ilhaan waa akhrin doontaa arrintaas. Saca naasa adaga iyo weedha maxaa isku soo aadiyey meeshaas? Wax yar MOU-gaas marka siduu rabo ha ahaado, runtii waxaan ka mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan qurba joogta Minnesota jooga iyo senator iyo congress woman-keeda oo wada jira in si fiican reaction fiican laga sameeyey. Meel kastoo Soomaali joogtana in la inkiray, meesha ugu horreysa oo lagu inkirana Hargeysa oo lagu diiday oo dadkeedu ay soo baxeen. Burco la soo baxay, Boorama la soo baxay, meel kastoo deegaankaas ka tirsan waa la diiday. Xildhibaanada Somaliland baa diiday, odayaashii baa diiday, bulshada halkaa ku nooleed baa diiday. Caqli maahan marka nin inuu yidhaahdo waxaan ku bedelanayaa ictiraaf, aqoonsi. Ilaahay baa markaad dhalatay waaba lagu aqoonsado, magacaadana waa la yaqaan, waxaa tahay waa la yaqaan, Soomaaliya inaad taha la yaqaan. Kuma bedelan kartid dhul aad leedahay aniga iyo aqoonso. Taasi waa cuqdadii inferiority bay muujinaysaa inaad tiraahid dowlad aan ishaynay 1200 oo sano, hadda siduu sheegaya Doctor Cali Baxar, iyo ka badan oo loolan badan uu naga dhexeeyey, kaalay dhulkaygii qaado oo kumaan kun qof ay ku dhimatay, io aqoonso. Taasoo hoga caqliga caadiga iyo logic-ga ka dheertay arrintaas. Marka waan ka mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa. Qurba joogta Soomaaliyeedna kaalin weyn baa ka saaran iyo waajib weyn baa ka saaran in ay arrintaas iyo dowladaha ay ku nool yihiin iyo dadka ay doortaan iyo influence-igooda inay adeegsadaan oo ka sharaxaan meel kasta. Halkaanaana ugu horreysa Minnesota ugu horreysa in laga sharaxo oo arrintaasi ay gasho dadka go'aanada gaara, decision makerska dalkan, oo weli rajo ay ka qabaan kooxo lobbyist-yaal ah inay saamayn ku sameeyaan si waxaas loogu arko wax fiican inay tahay. Arrintaas marka waajib idin saaran weeye, waa qaadateen, soo maa? Guulaha dalka laga gaadhay waa intaan tirinaynay, aad bay u wacan yihiin. Meel dastuurkii baa socda oo markii koowaad baarlamaanka Soomaaliya, yacni dastuurka waxaa la dhihi karaa sidii dowladda u burburtay marna dastuur dalka Soomaaliya leeyahay baarlamaankiisa loogama doodin, baarlamaankiisuna hal qodob gacantuma taagan. Waa markii koowaad, waana loo samayn jiray. Midna Jabuuti baa lagu soo sameeyey, midna Kenya lagu soo sameeyey, mid kale u dambeeyo 12-kiina Xalanaa lagu sameeyey. Waxaan ku lahayn, ra'yigaan ku lahayn wuu yaraa. Dastuur marka Soomaaliya leedahay oo qodobadiisa baarlamaanku ay ka doodaan oo ay aragtidii Soomaaliyeed ku jirto oo daaweynaya wixii Soomaalida dhexdeeda aha, federaalismkii daadejinaya, kala caddaynaya, dastuurka noocaasa socda oo runtii history noqon doona wuu iska leeyahay. Xildhibaanada halkan jooga oo caawa fadhiya iyo senatoriska baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanna runtii taariikh bay qoreen markii afartii chapter ugu horreysay ee ansixiyeen. Guul weynna weeye, qaylo badan way ka daba yeeraysaa, waayo waa naloo samayn jiray, wax naloo sameeyuu ahaa. Dadkii samaysan jiray oo waxay rabaan ku qoran jiray weli gadaal bay fadhiyaan, dad bay ka hadal siinayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.